Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee deegaal kasta. Barnaamijkeenna xogteenna waxaan kusoo gudbin doonaa Iiraan waxay ku dhawaaqday in hadda ay toos uga qaybgelayso dagaalka Israa'iil iyo difaaca Falastiin, waxayna weerar iyo canaan kula duldhacday dalalka Carabeed ee ilaa hadda ka aamusan, islamarkaana laga waayey kaalinta laga filayey, iyo xogo kale oo muhiim ah. Aan ku bilowna xogaheennana. Marka loo eego labada dal ee sida weyn uga qaybgelaya dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, af iyo adinba, ayaa hadda waxa ay kala yihiin Iiraan iyo dalka Turkiga, marka laga tago dhaleecaynada uun ee ka soo baxaya qaar ka mid a dalalka kale ee Islaamka. Balse waxaa jira dalal kale oo dagaalkani laga cabsi qabo in toos ay u galaan. Waxaa ugu horreeya dalka Bakistan iyo dalka Maleysiya oo ah laba dal oo si aada ugu dhow dalka Turkiga, kadib markii wicitaano isdaba jooga uu la qaatay Turkigu si uu ugala hadlo arrintani. Haddaba Iiraan ayaa ah dhammaan dalalka marka loo eego dalka sida adag ugu taagan qadiyadda difaaca Falastiin, waana tan warbixintii ugu dambeysay ee ka imanaysa guud ahaan Iiraan iyo sida ay uga falcelisay iyo dhawaaqeeda ay sheegtay in hadda kadib aysan indhaha ka laaban doonin arrinta Falastiin. Goor sii horeysay, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Baqar Qalafba waxa uu ugu baaqay baarlamaanka waddamada Muslimka iyo ururada caalamiga ah in ay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo rabshadaha cusub ee maamulka Sahnuuniyadda siduu ku sheegay iyo xadgudubyada ay ku hayaan Falastiin. Qalafba, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, ayaa waraaqo u diray dalalka Islaamka ah iyo kuwo aan Islaam ahayn, siday ku warantay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dalka Iiraan ee Tasmiin. Waxaana ka mid a dalalkani agaasimaha ururka Islaamiga ah ee Aasiya iyo kuwa caalamiga ah, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ku cambaareeyey xadgudubyada sii kordhaya Israa'iil ay ku hayso Falastiin iyo dadka cibaadaysanaya, isaga oo ku sifaynaya dembiyada ay gashay Israa'iil ee Falastiin ee Qudus in ay khatar ku tahay nabadda iyo amniga dunida. Afyeenka Iiraan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baarlamaanka Muslimiintu ay yeeshaan kulan deg deg ah oo arrintani go'aan looga gaadhayo iyo in loo adeegsado qaabab kale oo lagu taageerayo Falastiin, islamarkaasna Israa'iil aysan keliya ah wax ku maqli karin qoraallo la soo saaro, balse Israa'iil ay dareemi doonto haddii dalalka Islaamka ay kala hortagaan tallaabada ay qaaday Israa'iil ee ah dagaalka mid u dhigan. Waxaana uu sheegay xadgudubyada maamulka Israa'iil ay ku hayso Falastiin waxaa markhaati ka noqonaya naxdinta tan iyo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan ee ay u geysteen Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay muslimiinta waaweyn ee dariska la ah Falastiin ee ka aamusan falalkan guracan ee ay qaadayso Israa'iil, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay keligeed isu taagi doonto taageerada dadka Falastiin. Isaga oo ka hadlayay kala fadhiga toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayuu Arbacadii Ruuxaani wuxuu cambaareeyey dembiyada arxindarrada ee Israa'iil ee ka dhana dadka Falastiin iyo Marinka Gaza iyo Qudus. Shaydaanka dembiilaha ah ee dilaya dadka rayidka ah wax shaqo ah kuma laha bini'aadanimada, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sidoo kale waxa uu canaan kulul u jeediyey dowladaha Islaamka iyo kuwa dariska la ah Falastiin ee ka aamusan mawjadaha cusub ee duulaanka xadgudubyada Israa'iil, isaga oo weydiinaya maxay uga aamuseen dowladaha Muslimiinta iyo kuwa waaweyn ee dariska la ah Falastiin sida Masar, Jordan iyo dalalka kale. Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan hadda ay u taagan tahay ku dhowaad keligeed inay taageerto dadka dulman ee Falastiin. Xadgudubyada maamulka Israa'iil uu ku hayo Falastiin ayaa markhaati ka noqday kor u kaca naxdinta leh tan iyo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Jaafad Shariif waxa uu muujiyey sida Iiraan ay diyaar ugu tahay in xilligani ay la yeelato xidhiidh dhow dalka Sacuudiga, iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinka adag ee ay wajahayaan dalalka Islaamka ah. Diblomaasiga u sarreeya Iiraan ayaa wariyaasha kula hadlay magaalada Dimashq Arbacadii, waxaana uu sheegay in diyaar u yahay si kastaba ha ku dhacdee in xidhiidh dhow ay la yeeshaan dalka Sacuudiga. Waxaan xidhiir la yeelanay Sacuudi Carabiya, waxaana rajaynaynaa in xidhiidhadani ay natiijo soo saari doonaan iskaashi dambe oo dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga si loo helo nabadgelyo gobolka, gaar ahaan Yeman oo ay ku habsadeen dagaallo bini'aadanimo iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay qunsuliyadda magaalada Xalab kadib markii ay ogolaatay dowladda Suuriya oo uu hogaamiyo Bashaar Asad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddamada Carabta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu u safray Suuriya si uu ugala hadlo.
Xidhiirka Tehraan iyo Dimashq, Suuriya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Falastiin kadib markii ay kordheen weerarada Israa'iil ay ku hayso Qudus, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaafad Shariif uu qadka telefoonka kula hadlay xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Falastiin. Booqasho uu ku joogo caasimadda Suuriya ee Dimashq, waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso iska caabinta Falastiin, wuxuuna ku tilmaamay dulqaadkii inuu dhammaaday hadda. Iska caabinta shacabka Falastiin waxay tahay wax lagu faano, wuxuuna muujiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay taageerto Falastiin si dhab ah. Dhankiisana, xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta waxa uu qadariyey taageerada joogtada ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Kulanka Shariif uu kula yeeshay madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad magaalada Dimashq Arbacadii, wuxuu tilmaamay in dembiyada Israa'iil ay ka geysteen dhulka la haysto ee Falastiin ay tahay in la difaaco, wuxuuna si kulul u cambaareeyey xadgudubyada, wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo fariinta ururada caalamiga ah iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu raadinayo xuquuqda Falastiin. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo amiirka dalka Qatar ayaa ku celiyey baahida loo qabo in la joojiyo gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayuu ugu hambaleeyey amiirka Qatar iyo ummadda Islaamka ah Ciidulfitriga ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale cambaareeyey falalka qalaalaasaha iyo dembiyada ee ay fulinayso Israa'iil Qudus iyo weerarada ay u geysanayaan Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in ay inta badani ay sidii horeba u muujiyeen sida loogu baahan yahay midnimada ka dhacda waddamada Muslimka ah si looga hortago cagajuglaynta Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay waddamada Muslimiinta ah waa in iskaashi ay ka yeeshaan ka hortagga gardarrada iyo falalka cadaawadda ah ee maamulka Israa'iil ee maalmihii lasoo dhaafay la arkay inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Weerarada iyo duulaanka gardarrada ah ee Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin iyo Gaza waa in si deg dega loo joojiyaa oo aynaan ogolaan dulmi ku dhaco mar kale Falastiin, ayuu sheegay madaxweynaha Iiraan. Ururka Iskaashiga Islaamka waa in door fircoon uu ka qaataa arrintan oo loo aas-aasay qadiyadaha la midka ah noocani si loo xalliyo, ayuu raaciyey madaxweynaha Iiraan. Arrimaha kale ee madaxweynaha Iiraan Ruuxaani uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu bogaadiyey xidhiidhka wanaagsan ee Tehraan iyo Dooxa, wuxuuna carabka ku adkeeyey horumarka sii socda ee xidhiidhka labada dhinac ee kala duwan, siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Qatar ayaa dhankeeda ugu hambaliyeysay dowladda Iiraan ciidda, iyada oo bogaadisay mowqifka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Falastiin iyo sida caqligalka iyo xigmadda leh ee ay ula dhaqmayso arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana intaa ku daray amiirka dalka Qatar inay Qatar ay la wadaagto aragtida Iiraan ee cambaaraynta weerarada Falastiin, iyadoo intaasi aysan ku ekayn tallaabooyinka Iiraan. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni ayaa waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay naxariis darrada maamulka Israa'iil ay kula dhaqmayso Falastiin, wuxuuna bogaadiyey feejignaanta iyo go'aanada ka hortagga ah ee ay sameeyeen Xamaas. Ayatullah Cali Khumeyni oo khudbad ka jeedinayay shir fideow ah oo wakiilada ardayda ka soo jeeda jaamacadaha uu kula qaatay Tehraan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Sahnuuniyadda Israa'iil uu fahmayo luuqad xooga, isaga oo ku booriyey Falastiin in ay isticmaalaan awoodda iska caabinta si ay uga hortagaan. Falastiin waa inay kordhiyaan awooddooda iska caabinta si loogu qasbo dambiilayaasha in ay isdhiibaan oo ay joojiyaan tallaabooyinkaasi rabshadaha wata, ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Iiraan. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa yidhi dembiyada rabshadaha iyo naxariisdarrada ah ee ay geysteen Sahnuuniyaddu waxa ay ku dhacayaan indhaha dadka dunida oo dhan hortooda, waana in dhammaan loo wada ooyaa waajibaadka iyada oo la cambaaraynayo. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan wuxuu ka hadlay arrin dhowaan ku habsatay dunida Muslimka ah kadib qaraxyo la beegsaday goob iskuule ah oo ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Waxaana hogaamiyaha dalka Iiraan uu sheegay nacalad ha ku dhacdo kuwii geystay falkaasi wuxushnimada ah, isagoo si adag u cambaareeyey dhacdada oo ay ku dhinteen qiyaastii 85 qof. Iiraan oo cadaawad weyn ay kala dhexayso dalka Israa'iil ayaa hadda muujinayo in la joogo wakhtigii awood looga jawaabi lahaa tallaabada Israa'iil, iyada oo sidoo kalena hogaamiyaasha kale ay taageerto Iiraan ay tallaabo tan la mida ay muujiyaan. Sidoo kale kooxaha Yemen ee ay taageerto Iiraan ayaa diray fariin ah inay taageeri doonaan qadiyadda Falastiin, iyada oo la ogyahay in sidoo kale Iiraan ay leedahay kooxaha ugu waaweyn ee Shiicada ee ku sugan dalka Ciraaq iyo qaybo ka mid a dalka Suuriya.